Al-Shabaab, wiilasha Hawiye ee Al-Shabaabka ah ee Cali Dheere kow ka yahay, ee Kaba ka Tukade laba ka yahay, waxa weeye Daaroodku khayaanay idinkula joogaan. Daaroodku khayaano ayay idinkula joogaan ya. Meel kasta ay joogaan waxaa ku weyn magaca Daarood ya. Hadday Al-Shabaab yihiin, hadday Iltixaad yihiin, hadday siyaasi yihiin iyo hadday fanaan yihiin iyo hadday qaniis yihiin, intuba waxaa ku weyn magaca Daarood. You are coming this point. Wiilasha Al-Shabaabka ah aan la hadlayaa ee reer Banaadir, wiilasha Al-Shabaabka aan la hadlayaa ee maaragtay reer Galmudug, wiilasha Al-Shabaabka ah ayaan la hadlayaa ee Hawiye. Maantay waxaan siinayaa sir yar oo basiid ah oo maaragtay xog aan ka soo helay Al-Shabaabka dhexdiisa. Al-Shabaab daacad uma aha Daaroodku, Al-Shabaabka daacad uma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shiical Dheerow, waxaa leedahay diinta Ilaahay iyo maaragtay walaayada Ilaahay ayaan gudbihaynaa, laakiin Al-Shabaabku daacad uma aha. Daaroodku Al-Shabaab daacad uma aha. Daaroodku dowladnimada daacad uma aha. Daaroodku wadaninimada daacad uma aha. Hal mid ayay daacad u yihiin oo ah Daaroodism ya, is the Daaroodism ayay daacad u yihiin. Marka ninka Hawiyaha ahow, you not know what is your problem ya. Problemkaaga ma garanaysid. Kan Hawiyaha ahee Al-Shabaabka aho waa lagugu adeegtaa, waa lagugu sirtaa, waa lagugu shaqaystaa, waa lagu isticmaalaa. They are using you, aday ku isticmaalayaan. Ninka Al-Shabaabka ahow waa lagugu isticmaalayaa, Al-Shabaabnimada iyo diintaa lagugu isticmaalayaa, ayadii ayaa lagugu yuusayaa. Daaroodku dhinac walba way kaa soo gelayaan, dhinac walbana waxaa lagu caayayaa walaalkaaga. Walaalkaaga ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, waxaa lagu soo caayayaa dhinac kasta, walaalkaa ayaa lagu soo caayayaa ya. Asagoo Al-Shabaaba oo madaxa Al-Shabaab ku huwan, weligii ma arkaysid nin Daarooda oo soo caayaya nin Daarooda, ma arkaysid. No, never you can see that, ma arkaysidaan ku leeyahay. Ninka loo fadwoonayo ee Al-Shabaabnimada lagu dilayo ee Al-Shabaabku ay qarxinayaan, you are brother ya. Ninka Daaroodkaa Al-Shabaabnimada laguma qarxiyo, ninka Daaroodkaa Al-Shabaabnimada laguma dilo, ninka Daaroodkaa Al-Shabaabku ma dilaan, mana ridoobo. War maanta waxaan idin hubaa oo wallaahiya, haddii qaniiska blue make up la dhaho Majeerteenka Al-Shabaabku ay qabtaan, Fu'aad Shongolaa u taagana waa la soo daynaya ya. Laakiin ninka maskiinka oo Hawiyaha oo iska xadreehaayo oo maaragtay ahlu sunnaha iska ah lama soo daynayo, ilan cidi uguma jirtay ya. Waxaan ku hayaa sheeko dhacday, qiso dhacdaan hayaa. War intiina ku jirtay hal mar sheergaray. Hawiyaha ideeq, Hawiye ii sheergaray. Ninkan Nabad iyo Nololow qaatay, waxba ha isdhihin. Nabad iyo Nolol waa xaafadda Hawiyaha. Nabad iyo Nolol Xasan Cali Khayraa noogu jira. Nabad iyo Nolol waa qaadanaynaa, waa dowladdeeni. Nabad iyo Nolol Daaroodku iskama laha. Nabad iyo Nolol waa xaafadda Hawiyaha. Hala dhegeysto. Waxaa jiray in ay maaragtay Al-Shabaabka iyo Xasan maaragtay Sheekh Shariif dowladdiisii radiallahu canhu ay iskaga hor yimaadeen magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhintay nin la dhaho Injineer Cadow oo Al-Shabaabka la dagaalamayey oo Al-Shabaabka kasoo horjeeday oo dowladda Sheekh Shariif ka tirsanaay. Injineer Cadow wixii lagu sameeyey ayaan idin sheegayaa, dhegeysta. Injineer Cadow oo Shabaabka kasoo horjeeda oo Shabaabka la dagaalamayay ayaa dagaalkii Al-Shabaabka iyo dowladda iskaga hor imaanayeen lagu dilay. Waa la dilay, sheekadaasaan soo maqlay. Waa lagu dhex dilay dagaalkii oo socdaa la dilay. Meydkiisii, meydkii Injineer Cadow ayay qaateen Al-Shabaab, ay qaateen meydkii ay qaateen oo maaragtay ay dhaheen ninkan waa murtad dowladda ka dhintay, waxaa waaye waaba gubaynaa ay dhaheen meydkiisa, waxaa waaye xabad xabadaan u goynaynaa maadaama oo murtad dowladda ka dhintay ou yahay. Sheekada dhacday ee Hawiyuhu inay wax ku qaataan ay u baahan tahay ayaan soo wadaaya sheergareen. Sheeko dhacday oo run ah oo maaragtay dadkii goobjoog ahaa ay ii wariyeen weeye. Injineer Cadow meydkiisa maxaa lagu sameeyey? Maxaa lagu sameeyey Injineer Cadow meydkiisa? Waxaa lagu sameeyey Al-Shabaab Shiical Dheeraa loo tegay, waa diiday. Intii culmo ahayd oo Hawiye aheedaa loo tegay, war meydka soo celiya, waa diideen, murtad waaya dheheen. Injineer Cadow wuxuu qabay xaas Majeerteen ah, gabar Majeerteen ah Oo boqortooyada reer Majeerteena ayuu qabay. Ya islaantii ayaa dacwootay oo maaragtay Majeerteeniya, calanka Majeerteeniya soo huwatay. Waxay la hadashay Boqor Burhaan Majeerteeniya ayay la hadashay. War sheergaree ilaa idin dhashay ya. Al-Shabaabku wuxuu yahay idin tusaa ya, wuxuu yahay idin tusaa sheergaree. Naagtii waxay la hadashay Boqor Burhaan, boqorka Majeerteen ayay la hadashay. Waxay dhahday ninkayga meeshaan meydkiisa lagu haystaa oo aan aasala ahay ya, gabar Majeerteena baan ahay. Waa in wallaahi aan ku dhaartay inayna been ahayn, waa aadi kartaan ya. Markay la hadashay Boqor Burhaan, Boqor Burhaan beesha Majeerteeniya u dhex galay. Wuxuu yidhi Majeerteeno ya, gabar baa ooyeysa oo ninkeedii meydkeesii Al-Shabaabku ay haystaan. Waa la ysdhex galay beeshii, waa la iswaraystay. Yaa Al-Shabaab noogu jiraa layidhi, yaa noogu jira? Waa la isweydiiyey. Waxaa la ogaaday Fu'aad Shangole inuu Al-Shabaab ku jiro. Fu'aad Shangole inuu Al-Shabaab ku jiro ayaa la ogaaday. Beeshii ugaaskiisii ayaa la wacay. Saa maqlay Fu'aad Shangole Majeerteen dhalada maahayn, waa Majeerteen layaal. Marka ugaaskiisi suldaankiisiyaa la wacay. Waxaa la yidhi Fu'aad Shangolow yaa salaadiinta boqortooyada Majeerteen yaa kula hadlaysa. Waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaa meydkii ninka aa haysato ken ya. Wallaahi waa arrin dhacday, Injineer Cadow waaye, taariikh qoran waaye, waana raadin kartiin ya. Fu'aad Shangole asagoo maaragtay yar oo yar yar oo gaagaaban oo maaragtay boqortooyadii Majeerteen ay teleefon kusoo wacday, hallow Fu'aad Shangole, mana maqashaa? Yes. You are Al-Shabaab? Yes. Waxaa la yidhi meydka ninka aa haysatiin keena. Wallaahi bilaahi inuunu gaarigiisa uu soo kaxaystay, Shiical Dheere u tegay, midgaankii yaraayee Shiical Dheere ahaa iyo kowa ku tukade ayuu u tegay oo meydkii haysta. Meydka ay haystaan waa walaalkood, walaaltinimaa looga furfuri waaye ya, walaaltinimo ayaa looga furfuri waaye. Ninkii Majeerteena taleefon soo qabsaday. Waxaa la yidhi Fu'aad Shongolow meydka keen ya, keena la yidhi meydka ya. Fu'aad Shongole asoo maqiiqan oo ordaaya ayuu Al-Shabaab dhex tegay. Injineer Cadow oo meydkiisa Al-Shabaabku ay haystaan oo soo qaaday. Markaasay waxay dhihi maageen Cali Dheere iyo inaad naaga ku tihiin aan idiin sheegaa Hawiyow, meel walba inaad naaga ku tihiin. Adinkoo Xamar dhex taagan oo Xamar dhexdiisa jooga ayaad meydkiina duuga weyseen oo nin Majeerteena loo soo wacay. Dhiladii ku dhasho was Al-Shabaab ya, dhiladii ku dhasho was. Adoo Majeerteen adoo Xamar dhex taagan Shiical Dheero, maxaa ka doqonsan Shiical Dheero? Maxaa ka doqonsan Xasan Daahiro? Maxaa ka doqonsan Koba Kudukadow? In boqorka Majeerteen oo inta Puntland ka soo wactamo oo yidhaah meydka dhiiba, oo Fu'aad Shongole oo intu yimaado oo meydka sidaas inta ku qaato dowladda uu ku wareejiyo. Markay hadli maageenna wuxuu yidhi meeshaan yaa u sarreeyo ya Al-Shabaab yaa xukumo? Fu'aad Shongole. Yaan layga daba hadlan, fadhiista nacallaa hooyadin ku yaal yaa. Marka waxaa waaye Daaroodku waxay nooga nasabsan yihiin meeshay ku jiraan way isticmaalayaan, wayna ku shaqaysanayaan ya, waa ku shaqaysaan. Marka dadka Al-Shabaabka ah ee Hawiyaha Al-Shabaabka hawiyenimada inay dareemaan waaye. Dadka ay duleynayaan, dadka ay dilayaan, dadka ay qarxinayaan inay Hawiye yihiin. War Shiicali Dheero, wiil Hawiyahoo karinlaahaa tahay ya, Al-Shabaabnimada xagga iska dhig ya, yaan lagugu qaraabanin, yaan lagugu qaraabanin oo lagugu adeeganin. Taas waaye bointiga aan rabo in ay Hawiyuhu fahmaan, Hawiyuhu inay fahmaan. Meel kasta, xisbi kasta, siyaasad kasta waa lagu isticmaalaya, waa lagu isticmaalayaan kuleeyahay. Fu'aad Shongolaa taleefon loo diray, Majeerteenka Fu'aad Shongolay soo waceen, meydkiina Fu'aad Shongolaa dhiibay. Meesha uu ka dhiibayana waa magaalada Muqdisho, is the downtown of the Muqdisho waay. Nin Majeerteena oo taleefon ka soo diray Puntland oo maaragtay fadhiya Majeerteeniya dhexdeeda inaad warkiisa maqasho adigana ay ismaqli weyso, gunnimay kuu tahay, gunnimo ya. Wax Al-Shabaab la yidhaha ma jiro. Al-Shabaabnimada xagga iska dhiga. Adinkoo Al-Shabaabkiina wata oo Al-Shabaab ah, dadkiina iyo hawiyenimada ha iloobinina ya, dadkiina iyo hawiyenimada ha iloobinina. Aniga qaar badanaa waxay igu cadaadinayaan nabad iyo nololaa qaadatay, maxaa nabad iyo nolol u qaadatay? Dowladdaa u shaqaysaa, laaluush baa lagu siiyaa. War anigu nabad iyo nolol waxaan u qaatay inaan nimankan Daaroodkaa nabad iyo nolol aan ka bursado ya, inaan ka raacdaysto, inaan ka horaysto ayaan nabad iyo nolol u qaatay. Dowladda nabad iyo nololna Hawiyaa iskale. Taas inaad fahanto weeyaan, inaad taa fahamto. Dowladda nabad iyo nolol Hawiyaa iskale. Xasan Cali Khayre ayaa xukuma.
Ninka Daarood ee dhahaya dowladdu waa Daarood, you are not. Dowladda Xasan Cali Khayre ayaa xukumo ku horkaadiya. Farmaajo amarka Xasan Cali Khayre ayuu qaataa. Mooshinkii Mursal oo Farmaajo ka keenay Khayraa soo abaabulay markuu iswaalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigu waa kugu gumaystaan kuleeyahay Daaroodow, dowladnimada waa kugu gumaystaa, waan kugu gumaysanahayaa. Mar walba ninka Hawiyaha ayaa awood badan haddii uu ogaado awooddiisa. Mar kasta ninka Hawiyaha fiiri, dowladda Cabdulaahi Yuusuf, Cali Maxamed Geedi ayaa awood badnaa oo xoog lahay. Dowladda Xasan Sheekh, Xasan Sheikhaa xoog badnaa oo awood lahay. Dowladda Sheekh Shariif, Sheekh Shariifaa xoog badnaa oo awood lahay. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Xasan Cali Khayre ayaa awood leh oo xoog badan oo looga dambeeya. Marka Hawiye, war sheer garee dhilada inu dhasho wase. Anigu Daaroodka wax kama rabee, Hawiyaan ka rabaa sheerta. Daaroodka dagaal aa naga dhexeeyo. Daarood aniga waxaa waaye jiljileec layguma yaqaano. Daaroodka sida qashin la xaaqay ayaan u xaaqayaa. Gunnimo Daaroodku waa gun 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 gunay kac haddii la yidhaah. Soomaalinimada waxa ku dheelaya waa ayaka, li'annahu dowladnimada waxay ka jecel yihiin qabyaaladda. Ninka Daarood oo ku yidhaha qabyaaladii waa la duugay, maanta qarannimaa loo kacay, maanta qarannimo weeye, aniga ii keen, aniga ii keen. Dhilaa dhashay Daarood oo dhan, yaa habar dhilaahaa dhashay Daarood oo dhan, yaa Daarood oo dhan habar dhilla ah iyo oday sakraanahaa dhalay, yaa ayaka dhanba taariikhdooda 100 sanoay jirtaa. Daaroodka oo dhanba taariikhdooda 100 sano ayay jirtaa, kama badna. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasanaa u horreeyey. War aniga boqortooyada Karalaa ii joogta, boqortooyada Ajuuraana ii joogta, Adal Embayaraan leeyahay, 13 madaxweyneo noolaan leeyahay, xaggee igu soo gaari kartaa? War Daaroodku ma faani karo. Ya dowladnimada Soomaaliya waxay u burburtay oo u dhimatay oo soomaalinimada looga kala tegay waa qabyaalada Daaroodka looga kala tegay. Ya mar walba dowladnimada waxay ka jecel yihiin qabyaaladda, Al-Shabaabka waxay ka jecel yihiin qabyaaladda, ee maaragta Al-Itixaadka waxay ka jecel yihiin qabyaaladda. Meel kasta oy joogaan waa qabyaaladaynayaan, waana maaragta qabyaaladayna ku dhaqmaayaan, qabyaalad ayay ku dhaqmaayaan. Anigu horey waxaan u sheegay Al-Shabaab iyo dowladdu inay xiriir leeyihiin, waana runtay. 2007-diiaan sheegay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Al-Shabaabku inay xiriir yeelo doonaan, inay maaragtay iskaashi yeelo doonaan, waana muuqataa. Hadda Al-Shabaabku waxay baabi'iyaan oo ay dulmiyaan oo ay dulleeyaan dhulka Hawiyuhu joogo. Al-Shabaabku waxay dulmiyaan ay baabi'iyaan ay dulleeyaan dhulka Hawiyuhu joogo, waana rag Hawiye ah. Daarood baa ka dhex shaqaysanaya oo ku adeeganaya in Hawiyaha lagu cabiidiyo Al-Shabaab. Ya Al-Shabaab iyo dowladdu waxay ka siman yihiin Hawiyaha inay gumeeyaan, Hawiyaha inay jilciyaan, Hawiyaha inay liidaan, Hawiyaha inay dhulka dhigaan. Marka wiilasha Hawiye ee Al-Shabaabka ku jira waa inaad garataa inaad nin Hawiyaad tahay oo aan lagu isticmaalin adoo Al-Shabaab. War Sheekh Alidheere waa lagu isticmaalaa, Fu'aad Sangolaa ku isticmaalaa, ina Godanaa ku isticmaalaa. Dhulkiisa lacag kama qaado, dadkiisa lacag kama qaado, dadkiisa laguma dilo, dadkiisa laguma qarxiyo. War ha layga gaarsiiyo fariintan Calidheere, ha layga gaarsiiyo walaalayaalow, fariintan ha layga gaarsiiyo Sheekh Calidheere koba ku tukade inta Al-Shabaabka oo Hawiyaha ha layga gaarsiiyo. Ninka Daarood, wallaahi bilaahi, nin Daarood oo Al-Shabaabku ay haystaan hadduu arko waa soo dayhaa. Waxayba Al-Shabaab u yihiin, diinna kama aha, daacadna kama aha, inay danaha Daaroodka ay ka fuliyaan ayay Al-Shabaab u yihiin. Dadka Daarood waxay Al-Shabaab u yihiin danaha Daaroodka inay Al-Shabaabka dhexdiisa ka fuliyaan. Dadka Daarood waxay dowlad u yihiin inay danaha Daaroodka dowladda dhexdeeda ka fuliyaan. Dadka Daarood waxay dowlad u yihiin in ay ku isticmaalaan meel kasta ay kaa soo galaan, dhinac kasta inay kaaga yimaadiin. Shiikha la dhaho oo shalay loo soo banaanbaxay oo weyn oo la dhahayo muxuu ahay, Sheekh Kenyaawi. Sheekh Kenyaawi igama cilmi badno aniga. Sheekh Kenyaawi wuxuu wax ka akriyaa YouTube, luqadda Carabigu ka baaraa, waa idin tusi karaa meelaha oo ka soo qaato aayadihiisa oo maaragtay naagaha ku aflagaadeeyo iyo maaragtay waxaan oo kusoo caanbaxay waa YouTube-ka ayoo Carabiga, ayadoo Carabiga YouTube ku jirtaa wax kasta. Wallaahi bilaa siiro kasta oo Sheekh Kenyaawi oo akriyo ayadoo YouTube oo af Carabiga helaysin. YouTube-ka af Carabiga ahay oo af Soomaali ka dhigaa. Sheekh maaha meeshaasoo kasoo caanbaxay. Wallaahi aan ku dhaartay, Sheekh Kenyaawi wuxuu wax ka akriyaa YouTube-ka. Adigana haddaa af carabi aad taqaano, YouTube-ka waa arki kartaa waxaan oo akriyo almutawashimaat Kida markuu ku leeyahay YouTube-ka oo kasoo akriyey, af Soomaaliya oo kaaga dhigaa wixii YouTube-ka oo kasoo bartay oo af Soomaaliya kaaga dhigaa. Aniga fursaddan haddaan haysto, Sheekh Daahir Maxamed Cilmi waa noqon karaa, af Carabiga waa aqaanaa, waana arkay waxaan uu aqriyo. Sheekh Makaawi wuxuu, Sheekh Kenyaawi wuxuu aqriyo waa wada arkay, YouTube-ka oo kasoo qaataa. Wallaahi aan ku dhaartay, Sheekh Kenyaawi wuxuu aqriyo oo dhan YouTube-ka oo kasoo qaataa, ayagoo af Carabiga ku jiraan af Soomaaliya oo kaaga dhigay. Adigana waa sacbinaysaa, waa sacbinaysaa, waa sacbinaysaa. War culummada Hawiye waa buuxaan, culummo lagama weynin Hawiye, culummo lagama weynin Xamar, culummo lagama weynin beesha Hawiye, laakiin waa culummo daacadahoo Ilaahay taqaan. Waxay daacad u yihiin Qur-aanka, waxay daacad u yihiin diinta. Hawiyuhu meel kastay joogaan daacad waaye. Daaroodkuna meel kastoo jooga laqdabo waa laqdabo, ya laqdabo iyo lugooyo waa Daaroodka meel kastay joogaan. Waxa Daaroodahoo Nabad iyo Nolol ahna waxaa waaye Nabad iyo Nolol waxay ugu jiraan inay dowladda dadka nacsiiyaan. Dadka Nabad iyo Nolol ee Daarood ee dowladda ku jira waxay dowladda ugu jiraan inay dowladda dadka nacsiiyaan. Ninka Hawiyaha dowladda ku nacaaya inay dowladdu Daarood tahay waa qaldan tahay, iska dhaafaan ku leeyahay. Dowladdu Daarood maaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Daarood waa iska fogeeyey, waana iska xaaqay. Annaga waxaa meeshaas noogu jira Xasan Cali Khayre oo laba xiniyood. Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay khayr ha siiye Xasan Cali Khayre oo mas-uuliyadda beesha Hawiye lagu aamini karo ayaa dowladda noogu jira. Xasan Cali Khayrena fariinan u diraa: ninka walaalkaahoo Hawiyaha agtaada yaan lagu jiijiidin. Ninka walaalkaahoo Hawiyaha hadduu mucaarad iyo hadduu muxaafad yahay, waa inaa ula dhaqantaa inuu nin Hawiye ah yahay. Ogolow mucaaradka Hawiyaha ee dowladda kasoo horjeeda inay Xamar ku baashaalaan. U ogolow Mahar Salaad inuu xor noqdo, u ogolow in Cabdishakuur inuu xor noqdo, u ogolow mataqaanaa ee Xasan Sheekh inuu xor noqdo. Adaa meesha noogu jira. Ninka Daarood ee YouTube-ka wax ka soo bartay culimo nooma aha. Nin Daarood ahoo YouTube-ka wax ka soo bartay culimo nooma aha. Ha laga fogaado ninkan la yidhaha Sheekh Kenyaawi. YouTube-ka wax ka soo akriyaa, aayadaha iyo waxyaabaha uu soo jeedihayo o dhan YouTube ay ku jiraan, waana idin tusi karaa wallaahi bilah. Marka dambe oon soo galo Sheekh Kenyaawi meelaha uu wax ka soo qaato iyo YouTubada af Carabiga af Soomaaliya oo ka dhigo, aniga waa aqaanaa. Wallaahi bilah, Sheekh Kenyaawi wuxuu soo qaataa YouTube-ka af Carabiga ah ayuu af Soomaali ka dhigaa. Adigana culamo iyo waxaa u taqaanaan. War hadduu daacad sheegayo Sheekh Kenyaawi, tuugadan munaafiqiinta Al-Shabaabka wax uga sheegi waaye? Tuugadan dadka caburinayso oo maaragta ilmaha mooto bajaajka wata laamiga ku dilaysa muxuu wax uga sheegi waaye? Iscafiska Xamar laga rabo oo aan Jubbaland laga rabin xuu yahay? Iscafiska Xamar laga rabo oo aan Puntland laga rabin xuu yahay? War iscafiska waxaa laga rabaa beesha Daarood inay ayadu cafis dalbato. Xukunka Soomaaliya waxaa ku dheelay Daarood. Sheekh Kenyaawiya, waxaan ku leeyahay dadka laga rabo inay cafiska dalbadaan waa Daarood, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka laga rabo inay cafiska dalbadaan Daarood waaye. Dowladnimadii Soomaaliya qabyaalad ku burburiyey, qabiil ka dhigay, hantidii qaranka ee Soomaaliya bililiqaystay, dowladnimadii iyo jacaylkii walaaltinimadii iyo Soomaalinimadii dilay ee qabyaaladda ku adeegta. Daaroodka qabyaaladda ku adeegtaa laga rabaa inay cafis la yimaadiin. Ha, marka khayr aan idin rajeeyaa. Kolley waxaa waaye barnaamijkayga We Are Hawiye Family waa weli doonaa, halay sheergareeyo. Annaga waxaana deeqdo Al-Shabaab nama deeqdo, xisbi siyaasi nama deeqo, wax kale nama deeqaan. Waxaana deeqdo Hawiyanimo, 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 Hawiyanimo. Ha noolaadaan leeyahay. Siyaasi kasta oo Hawiye ah yaan lacaayin, Xasan Sheikh yaan lacaayin, Mahad Salaad yaan lacaayin, Fiqi yaan lacaayin, Cali Maxamed Geedi yaan lacaayin, Salaad Cali Jeelle yaan lacaayin, Xasan Cali Khayre yaan lacaayin. Kuwa Daaroodba lama caaye, saa kuwa Daaroodba lama caaye. Adugu kuwaaga ha u caaye. Adinkiyaa laysku kiin adeegsanayaa, adinkiyaa layska soo kiin horjeedinayaa. Mid Al-Shabaab laga dhigay oo diinta laga soo galay oo la yidhi diintaa wadaay, maaragtay, adigu haata nin diimaysane, diinta noo hogaami oo walaalkaa soo qal ya. Mid diinta dhinaceeda laga soo galay iyo mid siyaasadda dhinaceeda laga soo galay iyo mid dowladnimada dhinaceeda laga soo galay, Hawiyihii waa la baabiyey. Hawiyihii dhan walba waa laga soo galay, dhan walba waana laga soo galay. Annaga waa inaan iskugu nimaado Hawiye community, Hawiye community. We need only Hawiye, wax kale ma rabno ya. Walaa Al-Shabaabaan rabin, Walaa xisbi siyaasadeed Nabad iyo Nololaan rabin, walaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajoaan rabin. Hawiyenimada in aan isku maaragtay, kii Al-Shabaab oo hawiyaha walaalkiisa hawiyaha inuu Al-Shabaabnimada ku ilaaliyo, kii hawiyaha oo dowladda ku jira walaalkiisa hawiyaha inuu dowladnimada ku ilaaliyo, kii maaragtay ee Ahlu Sunna Waljamaaca walaalkiisa hawiyaha inuu dowladda ku ilaaliyaa laga rabaa. Daaroodkaa i baray ficilkan Daaroodka ayaa i baray, Daaroodkaa i baray, ayagaa i baray, ayagaana ka bartay, waana ku dhaqmayaa hadda wixii ka dambeeya. Aniga Hawiye waa isku kaymid dhammaantood, waana soo dhaweyhaa. Kii dowladda ku jirana waa taageersanaya Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay noolow Xasan Cali Khayrow, noolow Xasan Cali Khayrow, magacaa ha jiro Xasan Cali Khayrow, laguma cuno Xasan Khayrow, laguma qabto Xasan Cali Khayrena. Waa inuu ogaado inuu Hawiye dowladda ugu jiro, ya in uu Hawiye ugu jiro dowladda inuu ogaado waaye. Cali Dheere inuu ogaado waaye inuu Hawiye Al-Shabaab ugu jiro. Koba ku tukada waa inuu ogaadaa inuu Hawiye Al-Shabaab ugu jiro. Waa inaad ogaatiin in aad annaga aan u shaqaysano hawiyanimo, ya haddee runta haddii laysku sheego, wallaahi bilahi Daaroodkan beenbeenta iyo khayaanaday ku qaraabtaan. Qabiilka haddii la caddaysto oo aan qaalano hawiyanimada, wax walba waa hagaagayaan. Xamar waa xoroobayaa, Al-Shabaab waa laga adkaanayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa noo hoggaansamaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xataa waa noo hoggaansamaa. Aan hawiyanimada aan ku dhimanno. Gobolka Banaadir aan raadihaynaa, Xamarweynaan doondoonaynaa, Galmudug aan didayaynaa, waxaas iska dhaafa. Hawiyanimo ha la raadiyo, hawiyanimo ha la raadiyo, hawiyanimo meel walba aan u galno, hawiyanimo aan doondoonno. Ya Hawiye ma matelo Xamdi Carago, waa matala maahan, anaaba uu labaaxsanaan kuleeyahay. Waana war si saxa. War horta waxaa waaye doofaaradan Daaroodka markaa runtooda laga daba tago, yaa waxay leeyihin ninkan waa cabsan yahay, ninkan waa sakraansan yahay, ninkan waa waalan yahay, waaba waalanahay. Ha noo socoto. Aniga Hawiye communism, Hawiye xisbi, Hawiye hanti wadaag, Hawiye dowlad, Hawiye ha noolaadaan leeyahay meel kasta. Kii waana life oo soo galaa kulaha adig kuwaaga waana markay soo galaya maamuluun ay dhar ku dhigayso waa u sacbisaamaan. Ya war Hawiyow ii sheer garee Daaroodkan, anigu waaba nacay. Ya Daarood wax dambe kama rabee. Haa, FIFA Hawiyaan waan qaadahaynaa, waana wadaynaa. Nin kasta oo caan ah oo maaragta Hawiye ah oo meediyaha soo gala barnaamijka la dhaho Hawiye Siyaasi, Hawiye Siyaasi waa inaa maaragta la hormariyo. Hawiyuhu Al-Shabaab ay leeyihiin, dowladday ku jiraan, maaragta mucaaraday leeyihiin, laakiin hawiyenimada ayaana deeqdaan leeyahay.